Baaq ka soo baxay xafiiska caafimaadka ee ismaamulka Tiridhaba ayaa lagu sheegay in ay bulshadu ka digtoonaato maalmahani dambe halista kuleylka laga dareemayo magaalada Tiridhaba iyo nawaaxigeeda. Khabiirada caafimaadka ee ismaamulka ayaa bulshada kula taliyey inay nafahooda ka ilaaliyaan halista kuleylka uu yeelan karo, iyaga oo sheegay in sida caadiga ah uu Alle jidhka bini'aadamka u sameeyey qaab uu kula tacaalo cimilada kulul. Hase yeeshee, haddii kuleylku uu kor u dhaafo heerkulkiisu 37, uu halis gelin karo dadka waaweyn, carruurta iyo weliba dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka iyo macaanka. Haddaba sidaa awgeed ayuu xafiisku bulshada ku dardaaray inay qodobadani soo socda fuliyaan. 1, waqtiyada kuleylka xoogani uu jiro waa inay guryaha joogaan oo siyaabo kala duwan jidhka loo qaboojiyo. 2, waxaa habboon in aan la seexan waqtiyada uu kuleylka badani uu jiro ama waa in daaqadaha iyo albaabada guryaha la furo. 3, waqtiyada uu kuleylka xoogani uu jiro waxaa habboon in guryaha dibadda looga soo baxo oo barandaha ama geedaha hoostooda la fadhiisto. 4, waa in cabitaanka biyaha la badiyo oo aan la odhan haraadima hayo. 5, qaabka aan cuntada u cunno waa inaynu wax ka bedelnaa ama aanu caadaysan cuntooyinka dufanka leh cunidooda. 6, waa inaan jimicsiga fudud aan ku sameyno meel hadh ah. 7, carruurta, waayeelka iyo weliba dadka dhimirkooda aan caafimaadka qabin waa in aan keligood guriga aan lagaga tegin. 8, haddii aad dareentaan xanuun la xidhiidha wadnaha ama dhiigkar, waa inaad si dhaqso ah aada u tagtaa xarunta kugu dhow ee caafimaad, dawooyinka lagu soo qorana aad u isticmaashaa sida ugu wanaagsan. Haddaba adiga oo qodobadani kor ku xusan fulinaya ayuu xafiiska caafimaadka kugu boorinayaa in aad la tacaashid kuleylka sii xoogeysanaya.